Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaad, kusoo dhawaada channelkeyga Naxyaan Soomaali Channel. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saaro, bellkan aan ka dhigo si aad u noqotid daawadaa uga horeeya. Sidoo kale video ii share garay, ehelka asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Soo dhawaada. Maanta maxaa idiin wadaa? Soo dhawaada, waxaa idin wada ila arka insha Allah. Meeshaan waxaa noo yaalo, sida ujeedaan, hilib oodkaca rabaa inaan sameeyo. Oodkac aroosaa samey rabaa, ma fahanteen? Oodkac aroosaa samey rabaa ama muqmad hadbasa u taqaanaa, muqmadii arooska waay, ma fahanteen? Marka hadda hilibka meesha noo yaalo digsiga kusoo shubtay, waa soo diyaarsaday. Waxaa rabaa inaan dabka saaro. Marka dabkaa soo saarayaa, waa ila arki doontaan insha Allah sidaa u sameeyo. Ila arka insha Allah. Dabkan soo saaray hilibka, sidaa ujeedaa, waxaa kusoo darsanayaa wax yar cusbo. Cusbaa kusoo darayaa, kadib cusbada ku qasayaa. Marka oodkac sidaa u sameeya ila arka insha Allah. Waa isdhexgelinayaa hadda, cusbadii ku walaaqayaa, kadibna maxaa la dhihi jiray, waa daboolayaa, waa soo dhigayaa, maxaa la dhahaa, waa daboolayaa, waa ka tegayaa ilaa uu biyaha, yacni markii la daboolo biyuu dhalayaa. Waa kaas, waa ujeedaan, waa kusoo laabtay hadda, biyuu dhalay. Biyahaas ama dheecaankaas lay ku karinayaa, biyo kale kuma daraayay. Biyihiisa ama dheecaankiisa bisa lagu karinaya, ma fahanteen? Kaamarada ma aqaan inaa si fiican u aragtaan. Qaaca markii dabka laga qaado, daboolka laga qaado digsiga, qaac uu soo bixinaya, kaamaradan waxay noqonaysaa shucaac. Waa daboolay, waa kusoo, maxaa la dhahaa, waa kusoo laabtay. Hadda ujeedaan biyihii uu soo dhamaystay. Waxaa rabaa inaan ku shiilo saliid. Saliida ku shiilaya. Haddii aad jeceshahan subagaa ku shiilan kartaa, laakiin dad aan subaga cunayna loo sameynaya, ma fahanteen? Hadda qoyaankii wuu gursaday, waa ujeedaan, saasuu uu qalalan yahay. Waxaa kusoo darayaa hadda saliidi. Saliidii aan ku karin lahaa kusoo darayaa. Cabaaru dabka saarnaay, dheecaanka intuu ka dhammaysto oo ka bislaado wuu saarnaay. Marka laakiin video waa jarjar, yacni waa istaajinaya. Idinka haddaa dhaho bilow ilaa dhammaada kaamarada ha shidnaato, videoga idinku dheeraanaya. Marka kaamaradaa jarayay, waa kusoo laabanayay. Cabaaru karsamayay ilaa uu dheecaanka gursaday, uu maxaa la dhahaa, soo dhamaystay. Hadda waa ujeedan, saliidda kusoo shubtay, saliidda ku qasaya, ku walaaqaya. Kadibna waa ila arki doontaan insha Allah. Waa kusoo laaban doonaa, ila arka insha Allah, ila socda. Saas le usoo walaaqay. Saliidda markaa ku dartid inaa ka fogaatid ma ahan, inaa aa la joogtid xoogaa, aa walaaqdid waaye. Haddii aad dhahdid waa ka tagayaa, hilibku wuu kala bislaanaya, ma fahanteen? Wuu kala shiilmaa. Inaa isku qastid waaye markasta aa walaaqdid. Mar haddaa saliidda ku dartid kama tagi kartid, inaa la joogtid, aa walaaqdid waaye. Haddii aa ka tagtid waa ilaawi kartaa, hodhowna hilibku wuu kala bislaanaya. Qaarna zaaid u shiilmaa, inaa isku qastida fiican. Qaarna cadcaduu noqonaa, qaarna wuxuu noqonaa gaduud, marka brown zaaid oo noqonaa. Marka hadda ujeedaan diyaar waaye. Markii oo saliidda uwar isku bedesho, uwar ama xumbo hadda saa u taqaanaa, saliidda uwar markay isku bedesho ama xumbo xumbo ay noqoto, diyaar waa hilibka, wax kale uma dhibno. Heelaa rabo inaan ku daro, waxaa is dhahay haddana afku dadka galgalaya ka daa. Marka waa ka qaaday dabka, wuu sii qaboowayaa, haska sii qaboobo. Waxaan sameynayaa hadda timirtaa diyaarinayaa. Timiraa rabaa inaan ku daro, timirtaa diyaarinaya hadda saa ujeedaan. Timirtaa soo diyaarsanayaa, waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Waa ila arki doontaan timirta kusoo daraya. Diyaar waay, hadda soo diyaarsaday. Hilibka kusoo daraya, hilibka kusoo darsaday. Waxaa sameynayaa hadda, waxaa ku shubi doonaa weelkii lagu shubi lahaa, jaagii lagu shubi lahaa ayaa kusoo shubayaa, ama kalooradii, kaloorad soomaan af Soomaali, kalooradii kusoo shubayaa. Marka waa ujeedaan, kalooradka ugu shubayaa. Marka ila socda insha Allah. Oodkaci sheekadiisaana kusoo dhamaatay. Hadda waxaa rabaa inaan u diyaariyo qudaartii iyo adeegii guriga. Shaqa ka haynaa maanta, ma fahanteen? Guriga shaqo ka haynaa. Abaayo banaanka kasoo adeegaysa, ana guriga dhexdiisa ka shaqeynayo, ma fahanteen? Marka Qudaarta iyo abaaya banaanka soo adeegtay, ana guriga ka dhex hagaajinaya. Qudaartii kala aruuri, oodkaci samee, guriga hagaaji. Guriga arooskan sidaan u sharaxay next video idinkaga soo dhigi doonaa hadday ii suurta gasho, insha Allah. Guriga arooska sidaa u sharaxay, sidaa u diyaariyey, waa ila arki doontaan insha Allah. Videoyada dambe idinkaga dhigi doonaa insha Allah. Videoga adi next video inaan kasoo dhigaa jeclahay, hadduu Ilaahay uu raali ka noqdo, ma fahanteen, oo Ilaahay ogolaado. Marka hadda qudaarta kala baangeynaya, saa ujeedaa meeshan baradhadii iyo basashii iyo qudaarta uu guraya iyo toonta iyo wixii yacni oo fridge u baahnayna meeshan ku ridaya. Yaanyada iyo qudaarta kale, fruitskan waxaan ku ridayaa, maxaa la dhihi jiray, fridgeka gelinaya. Hilibka iyo wixiina waa diyaarinaya, chickenkii, samaakigii, maxaa la dhihi jiray, adi fridgeka usoo gelinaya, waa u kala hagaajinayaa. Yaanyadii fridgeka ah, weelkan fridgeka kusoo guray. Yaanyada kastaan le loo soo adeegay, yacni inta ay toddobada ku jiraan waxay isticmaalayaan le, ma fahanteen? Hodhow ayagaa soo adeeganay, hodhow wax badan inta loo soo adeega cuni waayo, meesha ku halaabaan lama rabo, ma fahanteen? Marka wax yar yar oo inta ay joogaan, inta arooska ay ku jiraan ay isticmaalaana oo soo adeegnay, wixii kale ayagaa hodhowdii adeeganaya. Marka waa kan fruitiskii, tufaaxan iyo wixii markaas aa ka gaargaarna soo qaban, ma fahantay? Wixii ka tagnana waa goonigooda, waxaa soo ilaawnay cambe iyo salar iyo fruits yaryara usoo adeegnay. Raashiin waa soo adeegnay, adiga qaanadaha kusoo baangay raashinka idinma tusin, videoga too much idinku noqon lahay, ma fahanteen? Meeshaan hadda chickenka iyo, maxaa la dhihi jiray, samaakigii wixii aan diyaarinayna. Abaaya banaanka soo adeeg, shaqada banaanka abaaya qaabilsan, abaaya aan is caawinayna, aniga gudaha ka dhex shaqeynaya, ma fahanteen? Guri dhexdiisa ka dhex shaqeynaya. Hadda chickenka waxaa rabaa kaas steakga ah inaan jarjaro, ma jarjarno. Steak waa soo jarjarayaa, kuwa lugaha ahna sidooda ku gelinaya fridgeka. Steak waa soo jarjaraya, kadibna bacaha yaryarka ugu soo xiraya, fridgeka u gelinaya. Kanna waxaa waaye kalluunkii ama malaygii hadda sidaa u taqaanaan. Marka hadda waa kana fridgeka kusoo baangeeyey. Malayga korkaasaa loogu talagalay, meeshaasay ku qoran tahay, xaggaa u geliyey. Chickenkiina hoosa u geliyey, ma fahanteen? Qaybtaas qaybta ka hooseysa kor fridgeka, qaybta kore waaye, laakiin qaybta oo malaay qaybta ka hooseysa waaye aa chickenka usoo geliyey. Marka maxaa la dhihi jiray, saana fridgeka wixii ugu soo hagaajiyey. Gurigii sidaa u hagaajiyeen, insha Allah next video idinkaga soo dhigi doonaa. Waa kaasaa chickenkii steakga saasa usoo xirxiray, kii kaloo lugaha ahna asna bacahaas kale ku xiran yahay, korna fishka usoo geliyey. Jikadiina hadda waa soo nadiifiyey, ujeedaan jikadii waa iska soo nadiifiyey maadaama aan howlku qabtay, yacni qudaartii wixii oo dhan meesha aan ku hagaajiyey, oodkaci ku kariyey. Marka waa iska soo nadiifiyey, ayadana waa soo hagaajiyey. Digsigii oodkaca ku kariyaa meesha saaran. Marka halkaas jikadii saasa usoo nadiifiyey, wixii kaloo dhan waa soo kala hagaajiyey, wax u dhiman ma lahan. Video like iyo share igu badiya, commentiga dhiirigelintana waa xaggiina, waa codsi, amar ma ahan. Tan iyo next video insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.